Sheekh Suufi keliya maahan inuu diinta nashrinahayay, keliya maahan inuu caalim ahaayo, maxaa la yidhahdaa, oo muxuu ahaa fiqiga iyo muxuu ahaa axaadiista iyo tafsiirka aqrinaya keliya maahane, halganka Soomaaliya qayb libaax uu ka qaatay. Maxaa nagu waajib ah marka dariiqada Soomaaliyeed? Waxaa nagu waajib ah, waa lagu soo duulay dalka, laba cadow baa kusoo duulay: cadow gudaha loogu soo duulay, cadow banaanka kaga soo duulay. Haddaan Qaadiriya nahay iyo haddaan Saalixiya nahay iyo haddaan Axmediya nahay iyo haddaan dariiqooyinka dhan haddaan isku duuban nahay, khawaarij waa qaban karnaa. Qodobka labaadna inaan jihaad u istaagnaa rabnaa, jihaadkaasoo ah nimanka khawaarijta waa iska dhicin karnaa. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb galnay siyaartii sheekhulbeledka Sheekh Suufi oo 124 sano laga joogo, oo arkaysaan taariikhdaas dheerarka badan sheekha halganka uu soo maray oo u soo maray, maxaa la yidhaahdaa, nashrinta diinta Islaamka iyo fidinta diinta Islaamka, oo aad markhaati ka tihiin halgankaas dheerarka badan ee sheekhu uu soo galay. Haddii aad tihiin culamaauddiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna ay arrintaas ay ka dhergsan yihiin. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliyana, dhammaantannada oo ugu wen yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo aad og tihiin ninka muxuu ahaa ugu weyn inuu yahay, uu dhex fadhiyo wasiiradii iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanadii o dhanna ay joogaan, meesha ay naga joogta diinta Islaamka aad arkaysaan, maxaa la yidhahdaa, iyo weynaynteeda. Haddaad tihiin dariiqada oo sheekh annagii Sheekh Uways uuna dhex fadhiyo, Sheekha Suufi keliya maahan inuu diinta nashrinahayay, keliya maahan inuu caalim ahaayo, maxaa la yidhahdaa, oo muxuu ahaa fiqiga iyo muxuu ahaa axaadiista iyo tafsiirka aqrinaya keliya maahane, halganka Soomaaliya qayb libaax uu ka qaatay iyo calanka Soomaaliya. Waadna wada og tihiin inuu gumaystihii la diriray asaga iyo xirtiisa, meel buuna ka gaarsiiyey. Marka haddii ay taas tahay, maxaa nagu waajib ah marka dariiqada Soomaaliyeed? Waxaa nagu waajib ah, waa lagu soo duulay dalka, laba cadow baa kusoo duulay: cadow gudaha loogu soo duulay, cadow banaanka kaga soo duulay. Waxa idinla hadlaya waa wasiirka amniga. Haddaad tihiin dariiqooyinka Soomaaliya ood meel kasta ood joogtaan, 124 sano Sheekh Suufi iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Cabdullaahi Qudubi iyo dhammaan dariiqooyinkii soo shaqaynaya haddayna soo gaarsiiyeen wiilal yar yar ah oo khawaarij ah oo kitaabka lagu caddeeyey oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay caddeeyeen markay fadwo ka bixiyeen, markay laba jeer shireen, oo adinka ay muxuu ah kitaabkiinu ku qoran yahay, oo culummada la yidhaahda alculamaa warasatul ambiyaa aad tihiin, maxaa waajib nagu ah? Nimankaas khawaarijta ah dagaalkoodii baa la iclaamiyey. Waa niman yar oo yar oo yar. Haddaan u istaagno dariiqa ahaan, haddaan u istaagno, maxaa la yidhaahdaa, dariiqooyinka, hal hal baan u qaban karnaa, hal hal baan u qaban karnaa. Laba qodob weeye. Dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, kitaabada ay wataan oo cadcad oo meelahan muxuu ahaa waxa 20-ka sano ka yar ay wada wataan, kitaabadii waaweynaa aan haysanno ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, 1400 iyo xoogaa sana, 40 sano aan muxuu aha soo haysanay, inaad ku beenaysaan waa laga rabaa oo aad ku cayrisaan. Qodobka labaadna inaan jihaad u istaagnaa rabnaa, jihaadkaasoo ah nimanka khawaarijta waa iska dhicin karnaa. Khawaarijta inaan la dagaalanno, inaan u istaagno weeye. Cadowga dibadda ka soo haweysanaya, haddaan ku daysanayno Sheekh Suufi, haddaan ku daysanayno Sheekh Uways Dheere, haddaan ku daysanayno Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, haddaan Shacali Maye ku darsanayno, haddaan Qaadiriye nahay iyo haddaan Saalixiye nahay iyo haddaan Axmediye nahay iyo haddaan dariiqooyinka dhan haddaan isku duuban nahay, khawaarij waa qaqaban karnaa. Inaan qaqabanaan rabnaa. Dowladda way qaqabanaysaa. Adinkana waxaan idinka rabaa maanta laga bilaabo inaad istaagtaan ood u istaagtaan jihaad oo aad soo qaqabataan oodna garab istaagtaan.